Suxufiyiinta gobolka Gabiley ayaa si diiran u soo dhaweeyay suxufiyiinta gobolka Awdal oo kusii jeeda caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Socdaalkoogaasi ayaa daarnaa kulan ciyaareed ay la lahaayeen xulka TV-ga qaranka ee Hargeysa. Wejigii koowaad ay wada ciyaaraan ayaa waxa uu ku dhex maray gobolka Awdal, halka ay wejiga labaadna maanta ugu soo ciyaarayeen caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay suxufiyiinta gobolka Awdal.
Noo soo dhaweeyeen guud ahaan haddaanu bahdii warbaahinta nahay, waxaan maanta tegaynaa magaaladii Hargeysa oonu ku soo ciyaarayno kulankii labaad. Waxaana rajaynaynaa in lugta labaad aanu ka badin doonno, iyadoo lugtii hore ay nagaga badiyeen martigelin aanu siinay oo aanu inamada safarkaa dheer soo maray aanu u hibaynay guusha badinta. Insha Allah waxaana rajaynaynaa inaanu ka badin doonno. Waxaan ku soo dhawaynayaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaanu ku sugannahay gobolkii Gabiley oo warbaahintii gobolka Gabiley si fiican noogu soo dhaweysay, annagoo ku sii soconna kulankii labaad ee la ciyaaraynay warbaahinta magaalada Hargeysa, inkastoo kulankii horena laga soo badiyey. Annagoo kulankan guul rajaynayna. Halkan waxaa ku sugan dhammaan warbaahintii gobolka Awdal oo guul soo rajaynaysa, kamaramaanadii. Waan dhannahay, waxba nagama maqna, macalaa oodahaygii baan sisinaa baan leenahay warbaahintii Hargeysa. Kolle guul baan u soconnaa. Xaggan waxaan uga mahad celinayaa maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane, barasaabka gobolka Awdal Abubakar Xasan Caafi oo intaaba saan kulankan u dhici lahaa soo qabanqaabiyey, gacan laxaadla nagala qaatay, iyo sidoo kale warbaahinta Gabiley. Waxaan leenahay guul baan rajaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Warbaahinta Gabiley iyo welibana dadweynaha sharafta leh ku sugan suuqa Gabiley oo maanta nagu soo dhaweeyey magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Siday yani madaxda xulka ciyaartooyga suxufiyiinta Awdal wadatay idiin sheegtayna, maanta waa jimca dhaaf baanu ciyaaraynay. Marka jimcihii hore kooxda suxufiyiinta Awdal waxay ahaayeen in marka waxaana lagaga soo badiyey 2 gool iyo 4 gool. Maanta se waxaan rajaynaynaa in xulka warbaahinta heer qaran ee Somaliland weliba oo idaacadda iyo telefishinkii ka kooban haddii la heedhaa magaalada Hargeysa marti aan ugu nahay, in galabta halkaa ciyaarta fiican ee guusha laysma siiye, laakiin intii dadaalkayaga iyo karaankayaga inaan halkaa haddii
Sidoo kale waxaa iyaguna sii sabootiyey xulkani suxufiyiinta gobolka Awdal dhigooda Gabiley.
Oo ciyaaro ku tegi doontaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyagoo la ciyaaraya TV ciyaartoyda TV qaranka Hargeysa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Insha Allah haddii aynu galbeedkii nahay, guul uun baan idinka suganaa, guul la'aan waddada ah nooga soo marina.
Waxaan aad u soo dhaweynaynaa kooxda, ma garanaysa, ciyaarta ciyaaraha ee saxaafadda gobolka Awdal. Aad baan u soo dhaweynaynaa, Gabiley baan ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu taageersanahay iyaga maadaama aanu galbeed nahay. Horeba waanu taageeri jirnay, iminkana aad baan u taageeraynaa. Welibana annagu reer Gabiley ahaan waxaanu usii diyaargaroobaynaa insha Allah si aan ugu dhici lahayn annaguna marka aanu Gabileyna ugu ciyaari lahayn. Welibana garoonkan Mo Faarax ayaanu idiin sii diyaargaraynaa baan leenahay.
Farxaan Cabdi Ciise, gobolka Gabiley.